Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu kulan la qaatay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Zambiya. Haajir Cabduqaadir ayaa warbixintan inoo faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa la kulmay jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Zambiya, waxaana uu ku dhiirigeliyey inay ka qayb qaataan qorshaha horumarinta dalka. Waxa uu ku booriyey inay dalkooda maalgashtaan, dhaqaalena geliyaan inta ay dhaqaale iyo maalgashi geli lahaayeen midka ay maangelyada ugu joogaan.
Waxaan aada ugu faraxsanahay in dad Soomaaliyeed, rag iyo dumar, gabdho iyo wiilal isugu jira, oo halkan u jooga inay shaqaystaan. Madaxda waddankanna ay noo sheegtay in dalka aada laydinkaga jecel yahay, dhaqaalaha waddanka aad qayb weyn ka tihiin. Waa wax lagu faano, aada loogu farxo. Laakiin waxaa muhiim ah in qof walba uu og yahay meesha uu ka yimid, qof walba waddanku uu yahay. Marka ugu dambaysa waxaad sharaf dunida meel walbood joogto ku yeelanaysaa markii waddankaada uu hagaagsan yahay. Waxaa lagu sharfayaa marka aad gurigaada ku sharfan tahay. Waxaa xoog yeelanaysaa marka aad dalkaada xoog ku leedahay, dalkaaduna xoog leeyahay. Kulligeen marka inaan u soo jeesanno dalkeenna, inaan dhisanno, aaday muhiim u tahay. Halkan aniga iyo wafdigaan hogaaminayay, anigoo u mahad celinaya safaaraddeena iyo siyaayaheeda, waxaan u nimid inaan saxiixno heshiis aan uga mid noqonayno ururka Afrikaanka caalamiga ee la yidhaahdo COMESA, halkaasoo aniga iyo madaxweynaha Madagaskar oo guddoomiyaha u ah iyo qofka maamulo ururkaas oo secretary generalka, sidaad arkayseen, aan ku wada saxeexanay heshiis taariikhi ah, taasoo tilmaamaysa haddii uu shaki idinkaga jiray in dowladdiinnu ay shaqaynayso. Waxaad aragtaan in ururkii aad u baahnaydeen inaad la shaqaysataan inaan idinkugu nimid inaad idin seexno, si 21-ka kale oo waddan oo Afrikaanka oo xubno ka ah xuquuqda ay leeyihiin ganacsatadeennuna ay u yeelato.
Shalay ayay ahayd markii uu ra-iisul wasaaraha uu saxiixay xubinimada Soomaaliya suuqa Bariga iyo Koonfurta Afrika COMESA, iyadoo madaxdii ka qaybgashay kulan madaxeedkan ay ballan qaadeen in ay barbar istaagayaan dalada Soomaaliya ay dib ugu soo ceshanayso maqaamkii ay ku lahayd adduunka. Haajir Cabduqaadir, RTN TV, Muqdisho.